Muuqaalka soo daawateen waa fanaanad aa wada taqaanaan, waa Sacdiye Sharaf. Sacdiye Sharaf waa gabar muslimad ah, waa gabar reer leh, haddana sidan ayay u dhaqmaysaa. Anaa horta ninka qabo waa la yaaba wuxuu yahay, laakiin adiga su-aalaa ku weydiinayaa. Dadka commentiga usoo galay dhammaan waxaa usoo gashay 4000 camal. Qaar waxay usoo qoraayeen "Abaay, waad saxan tahay", qaarna waxay usoo qoraayeen "Abaay, sidaa waa dembiye, sidaa isku dhaan." Adiga marka muxuu ku leeyahay arrinkan? Gabadhaa ma ku saxan tahay mise ku qaldan tahay inaad sidaan sameyso oo nin ajaaniib ah oo aan loo banaynin uu jirkeeda sidaa u taabto, timaheeda sidaa u salaaxo, madaxeedana uu sidaa u galo ilaa ay hurdo ka qabato ay ka seexato? Horta waxaan ku jirnaa xaalad aa la yaabaysid. Gabdhaheena Soomaaliyeedna intooda badan waa u dhammaatay, in yaro xishoota maahane inta kale waa u dhammaatay. Bal eeg gabar reer leh oo yacni marwe ah, haddana muslim ah, oo sidaan nin dadow u galaayo. Xitaa hadduu Soomaali ahaan lahaa waxaa ahaan lahayd, alla maanta yaa Soomaali ka dhiga, intay gabasaar soo qaadatay madax saar leed, alla ninaa soo gal, ninaa soo galay dhileed. Waa in la yaabo gabdho. Gabdhow, markii nin Soomaali aragtaan basa miyaad xishootaan oo madaxa dadataan? Dhowr gabdhoodna waa arka oo sidaan camal meelaha ku sameynaayo. Arrintaa taa waayo. Midda kale waxaa ku wadaa Ugbaad Aragsan oo Nairobi imaaday iyo ninkii Qamar Suugaani ahaa oo Nairobi kusoo dhaweeyey. Horta show ay qaban rabaan, showgaasna wuxuu noqon doonaa show lagu kala baxay. War heesta ay soo qaadi doonaan hala yaabanaa, laakiin Qamar Suugaani mar wuxuu yidhi yacni adduunkan soo arkaa, adduunkuu soo arkay, meel kasta wuu soo maray, wuu soo laabtay. Hadda wuxuu kusoo laabtay Ugbaad Aragsan. Marka haddana waxay rabaan show inay ku qabtaan Nairobi. Showgaasaa marka dadka dhan ay sugayaan heestay qaadi doonaan. Ma wuxuu dhihi doonaa waa soo reestay? Ma aqaano hees uu soo qaadi rabaa. Showgaas ayna ka qaadi rabaan. Koleyti indhaha ku haynaynaa oo wixii kasoo baxa waa arkaynaa. Teeda kale, Ugbaad Aragsan waa la wareystay markii lasoo dhaweynayo. Waxay tiri ereydan.
Nairobi hadda isuguma kaayo horeyso, isugumana kaayo dambayn doonto. Waxaan mahad celinayaa dhammaan walaashay macaan, naadeerkay Xaal Cabdi Cabdilaahi, naadeerkay Geeraa, dhammaan iyo intii hortaagan. Waxaan leeyahay aad baa walaal mahadsantihiin, waanan dhowahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Wala aniga magaalo wala Soomaaliyeed waa magaaladayda baa joogaa.
Taas waxay ahayd Ugbaad Aragsan oo Nairobi lagu soo dhaweeyey. Waxaana soo dhaweeyey ninkeedii hore Qamar. Qamarna waxaa ka soo baxay erey kale. Wuxuu u hanjabay ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa, wuxuuna yidhi hees ayaan usoo qaadayaa. Heesuu rabaa inuu ku karbaasho Dayax. Horta Dayaxow walaalow, cadow badanaa yeelatay, cadow badanaa yeelatay. Reer Somaliland oo dhanna way ku raadsanayaan. Horta Qamar Suugaani meesha ma la oynaayo. Horta ninkaas heesiis waa aragtay, kulli oohin waaye. Kulley uma malaynaya inuu wax kaa qaadayo uma malaynayo, laakiin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan soo qaado hees aan yacni Somaliland ku difaacayo. Ila dhegeyso.
Oo Xamar iyo Garoowe Amxaar baa ii xiga, waa aragta soo heestaas?
Haa.
Su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxay tahay, yaa kula qaldan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta reer Hargeysa?
Soo dhigay, aad baad u mahadsan tahay. Walow aad su-aasha kadis igaga dhigtay. Fanaaniintana badanaa ma jecli inaan reaction ka bixiyo, waayo anigaa bade fanaan ah.
Aad iyo aad.
Laakiin maalmahan dambe waxaad moodaa in update ku socda fanaaniintiyo badanaa ragga rag baa role model ahaan jiray. Deedna midhmidh baa soo baxday. Gabadh hore ay hadday doonto role model u tahay oo aad moodo sidii dee ruux dumara inuu xifaaltamayo. Niyo malaakaas gabadh baa role model u ahayd.
Aad iyo aad.
Ma fahant?
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay inta wanaagsan baa badan ee aan xifaaltamin. Fanka Soomaaliyeedna wuxuu ku fiican yahay in walaalo la ahaado, ummadda Soomaaliyeedna loo wada sinaado.
Si fiican.
Aad iyo aad.
Okay, su-aasha kale arra waxay tahay, hees dhawaan soo baxdaa jirto. Horta su-aasha hore laguma weydiin amaynaa. Heestaas oo ah hees oo Xamar iyo Garoowe Amxaar baa ii xiga, waa aragta soo heestaas?
Haa.
Heestaas soo aragtaa, saameyn noocee adiga kugu yeelatay? Ma ka naxday mise waa ku farxday?
Runtii heestaas anigu markaan maqlay, wallahi dee ereyada ku jira horta kuma farxin. Mana isticmaalaan ani ahaan. Haddaan ahaan lahaan Qamar oo maanta qaadlay odhan lahaa.
May ahaateen ereyaan stage la soo istaagay. Ilaahay baa irsaqa bixiye. Inkastoo gabadhan arkayayba nin odayo isna taagan. Horta marka la jawaabayo ereyada la fahmaa, moogta. Ereygu waxaa la yidhi afku wuxuu la xoog yahay maqliga hawda kaa jara. Ereyga aad isticmaalayso inaad eegto ood qiimayso. Imanka ereyga caabud baa ku jira heesu Dayax Dalnuurshe soo wado, axmaarada caabudaan.
Qalad waa taas dee.
Ma Ilaahay baa la caabudaa mise axmaar baa la caabudaa?
Ilaahay baa la caabudaa.
Waxaa laga hadlayaa waa afkaar iyo siyaasad.
Aa la isku hayaa.
Ayaa la isku hayaa. Marka inay heestu halkaa gaadho Oo heer aad tidhaahdo yacni axmaaraad caabudaan oo kale, runtii waxay noqonaysaa dee in xeerkii fanka aad jabinayso, aad diiniyan dad dhan aad ka dhigaysa inay axmaarada caabudaan ya.
Ma aha. Waa sax.
Heestaa waxaan odhan lahaa haddaanay soo bixin shoodhahayga ku yara noqo, waayo fankaagu
Hadda heestaas already way soo baxday hadda xilligaa la joogo. One hour koraa lasoo dhigay.
Okay, heestaasoo kale anigu runtii deniyo mooye malaa imaka laysmana taliyo. Heesta anu soo saar ma dhixin, maadaama aan xaggaa iyo xaggaaba matalayo, anu fanaan Soomaaliyeed ahay. Labada dhinacba anu talooyin baa siinaya. Heestaasna ilama qurux badnayn, heestan imaka soo wadaana ilama qurux badnayn.
Aniga waxaa islahaa Qamar Suugaani wuu fiyow yahay oo dad ma yaqaano, waa nin dee markuu qaylaba duurkiiska adaa islahaa, laakiin ninkii ila uqdada ka buuxdaba waa uqdad miirnu ahaa. Hadda hanjabaadan caadi ahayn wadaa, wuxuuna yidhi waxaan difaacayaa dalkayga. Waxaa u malaysaa askari qaran camal. Xaaladda sidaa hore in kugu sheegayba faraha ay kasii baxaysaa. Ninkii dee Dayax Dalnuurshe ahaana sooma maqli jirin "All eyes on Rafa"? Sooma maqli jirin? Hadda waxay maraysaa all eyes on Dayax Dalnuurshe. Fanaan kasta oo reer Somaliland ah wuxuu usoo hanjabayaa, wuxuu hanjabaad hawada usoo marinayaa ninka Dayax ahaa. Dayax asagana mid maahano, afka ma aamusaayo. Mar kasta dadkaa meel uu ka taabanaa, mar uu kelida ka taabto, mar uu dee yidhaahdaba axmaara caabudin. Inkastoo aniga ereygaas yacni aan saaid ugu xumaaday, yacni dee qof muslim ah oo diinta islaamka haysto inaad tiraahdo yacni waxaad caabudaa gaal, waa totally waa laga fiicnaa. Aniga taa Dayax saaid iyo saaid ayaa ugu eedeynayaa. Dee heestaas markuu qoraayana inuu ka fiirsaday ahayd. Haddii dee qof usoo dhiibana, qofkaa markuu usoo dhiibaayay inuu iska egaa ahayd. Maxaa yeelay erey ku jira waxaa jira uu leeyahay axmaara caabudaan. Taasna totally wrong waaye, qalad waaye. Maxaa yeelay dadkan waa muslimiin, waa dad diinta islaamka ku dhashay, waa dad yacni diinta kula sheeganayo oo walaalaha ah. Haddii ayaga xumaadeen, haddii ayaga kusoo caayeen, maaha dee inaad adiga marka waa cayn kartaa dee qofku adiga waa caynaysaa, laakiin dembiyo weyn inaa ku dhacdo waa laga fiicnaa. Aniga taas Dayax waa ku dhaliilayaa oo dee qalad aan dusha ka saaraya waaye asaga. Waxaa la yidhi gaalka dile gartiisa sii. Muuqaalkan la garay, commentigana ra'yigaada ku cabir, subscribe hadduusan ku ahayn channelkana subscribe saaro.